Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, tuulada lagu magacaabo Kanjaroon oo hoos tagta gobolka Jubbada Hoose. Duqeynta ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah, sida danan ay u xaqiijiyeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dadka la xaqiijiyey inay ku dhinteen duqeyntaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Salaad Xasan oo 45 jir ahaa, Cusmaan Axmed Salaad oo 17 jir ahaa, Aniso Sugow oo 14 jir ahayd, iyo sidoo kale Xamdi Axmed Salaad oo 12 jir ahayd, Hibo Cusmaan Maxamuud oo 95 jir ahayd, iyo sidoo kale Bishaaro Ibraahim Cusmaan oo 39 jir ahayd, iyo sidoo kale Cabdow Cusmaan Cumar oo 36 jir ahaa. Sidoo kale waxaa dhaawac culus soo gaaray Maxamed Axmed Salaad, halka caruur kale ay ka badbaadeen weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Caruurta halkaasi ka badbaaday ayaa waxaa ku jirtay Fiican Axmed Salaad oo 10 jir nagula sheegay, iyo sidoo kale Ladan Axmed Salaad oo 8 jir ahayd, Faadumo Axmed Salaad oo 6 jir iyadana lagu sheegay, Aadan Axmed Salaad oo 4 jir lagu sheegay isagu, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Axmed Salaad oo ahaa 1 sano jir. Si kastaba ahaatee, ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo si faahfaahsan ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Duqeyntan ayaa cabsi iyo murugo xoogan ku abuurtay dadka ku dhaqan deegaanka Kanjaroon oo hoostaga duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shacabka deegaankaasi ay dalbanayaan in la ogaado cidda ka dambeysay weerarka iyo sidoo kale sababta shacabka loo beegsaday. Inta badan duqeymahan oo kale ayaa waxaa fuliya saaxiibada taageera Soomaaliya, iyadoona duqeyntii ugu dambeysay khasaaro kala duwan ay kasoo gaartay dadka rayidka ee ku dhaqan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.